الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bacda salaan, ugu horeyn waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Minneapolis, Minnesota, iyo xildhibaanad Ilhaan Cumar. Waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa guddoomiyaha jaaliyadda Banaadiriga oo annaga nagu casuumay inaan halkaa imaanno, iyo dhammaan inta ka qayb qaadatay xafladdan quruxda badan ee caawa halkan aan u wada joogno. Waan idinkaga mahad celinayaa dhammaan inta ka soo qayb gashay. Runtii waxay noo tahay annaga, aniga xildhibaan Cumarba, dhiirigelin xafladdan quruxda badan, waxayna siyaadinaysaa howsha aan idinkugu maqanahay. Intaan ku sugnaa gobolka Minneapolis waxaan ku arkay dad qiimo badan oo dad jecel oo dal jecel, waana aada ugu faraxsanahay dadkii ugu qiimaha badnaayay aan intaan joogay, maxaa la dhahaa, intaan safar galayay waxaan ku arkay magaalada Minneapolis. Waxaana jeclaan lahayn inay dadkaas dalka dib ugu soo laabtaan si ay horumarka iyo, maxaa la dhahaa, kaalintoodii ay ugu qaadan lahaayeen dib u dhiska iyo developmentka dalka ka socdo. Waxaan bogaadinayaa horumarka aad ka samayseen dhan walba ka jaaliyad ahaan. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad midnimadiina adkaysaan ood wax wada qabsataan, islamarkaana aad dalka dib ugu soo laabataan, maxaa yeele waxaad tihiin dadkii muddadii ugu adkaa ee dalku ku sugnaa xaaladihii dagaalka lagu soo baxsaday, oo maanta inaan meeshaan joogno idinkaa mas-uuliyaddeeda lahaa. Intaas kadib waxaan rabaa inaan warbixin yar oo xaaladda guud ee dalka idinka siiyo. Dalka maanta wuxuu leeyahay baarlamaan, baarlamaankii ugu wuxuu leeyahay maanta baarlamaan Soomaaliyeed kii ugu horreeyey ee halkal fadhi gudaheeda ku ansixiyo shuruuc badan oo dowladnimada dalka iyo horumarkeeda kaalin mugle ku lahaa. Sidoo kale waxaan haysanaa madaxweyne iyo xukuumad Soomaaliyeed oo ay ka go'an tahay in gacanna dalka lagu hagaajiyo oo cadowga lagula dagaalamo, gacanna horumarka iyo dibudhiska loogu shaqeeyo. Runtii horumarka laga gaaray waad la wada socotaan. Reer Minneapolis iyo Soomaalida bannaanka ku maqan oo dhanba xogta waxa waaye ayagaa noogu horeeyo, ayagaaba informationska helitaankeedii ayagaa ugu horeeyo. Marka waa la socoteen. Waxaa keliya oo aan tuhmaynaa inay dhiman yihiin kaalinta Soomaali diaspora meel walba ay joogaan, laakiin qaybta ugu weyn waxaan leeyahay waxaa iska le reer Minneapolis. Waxaan idinka rajaynaynaa inaad dalka dib ugu soo laabataan oo aad kaalintiinnii buuxisaan. Waa aadaan idin tabaynaa. Waxaan mar labaad idinkaga mahad celinayaa soo dhoweynta qiimaha badneed ee aad noo samayseen iyo xafladdan quruxda badan ee caawa aad halkaan noo qabateen. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo heestii hadda ugu dambeysay ay ahayd "Hantiyay Macaan waa midaan hooy lagaa odhane". Magaaladaasaan leenahay, Soomaaliyaan leenahay, meeshaas waa meesha aan hooy lagaa odhanaynin. Marka waxaan idinka rajaynaya inaad dib ugu soo laabataan dalka. Fariinteenna ugu weynna waxay tahay inaad dalka dib ugu soo laabataan oo horumarkii qayb ka qaadataan. Waana ku faraxsanahay inaan idin imaanay. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.